Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu garta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiddiya Hal Abuur ee ka baxa telefishinka Goobjoog. Daawadayaal, toddobaadkan waxaa barnaamijka Hiddiya Hal Abuur iigu martay abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Abwaane, kusoo dhawow barnaamijka Hiddiya Hal Abuur.
Waan dhowahay.
Abwaane, jiilka soo kacaya haatan ee ku barbaaray burburkii inta badan wax aqoon uma laha hiddii iyo dhaqankii ay lahaayeen. Marka si bal loogu baraarujiyo hiddaha iyo dhaqanka ay leeyihiin, inta aynaan u gelin waraysigaas, marka hore waxaa inoo soo koobtaa taariikh nololeedkaaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, cala ashraf alambiyaai walmursaliin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliim. Amaa bacdu, anigu waxaan ku dhashay dooxo la yidhaahdo Butaweyne.
Butaweyne.
Ha, labada degme ee Laascaanood iyo Caynaba bay udhexaysaa.
Waan gartay.
Gaar ahaan labada tuule la yidhahdo Ceel Dhaab iyo Yeele dhexdooda ayay ku taallaa dooxadaasi. Waxaa dhashay waqti diraaca oo gu hortiisa.
Wakti diraaca.
1969-kii. Shan jirkaygii waxaa dhacday abaartii daba dheer loodhan jiray ee sideedda gobol ee Soomaaliya ay kamid yihiin, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Mudug iyo kuwaas ay kamid yihiin baa dhacday ee daba dheer loodhan jiray. Dabeetana waana lasoo qaado. Xilligaa waxaa jirtay dowladdii kacaanka, saad u garanayso. Waana lasoo qaado, dadkii lasoo raray baan ahayno Kurtunwaari baa shan jirkaygii lala keenay.
Haye.
Danwadaagta Kurtunwaari baan ka galay dugsiga hoose dhexe aan ku dhamaystay. Dabeetana waxaan qaatay bedel, waxaana bedelka u qaatay Laascaanood. Dugsiga sare Laascaanood baan kusoo dhamaystay.
Oo markaan barwaaqowday.
1987-dii ayaan kusoo dhamaystay.
Dugsigii sare.
Dugsiga sare. Ugu dambeyntii halkana waxaan ka galay jaamacaddii ummadda, laanteedii waxbarashada. Dafcadihii ay ku dhacday baanu ahayn 91-kii ugu dambeysay.
Iyagoo aan weli ka bixin.
Inagoon wali ka bixinin, hal semester baan noo harsanaaba. Marka waxbarashadayda iyo koritaankayga, habkoritaankayga noocaan buu ahaa. Asalkiina waxaan kasoo jeedaa reer xiriir baadiya oo geeley ah oo xoololey ah.
Waa waxaanba u baahan nahayba in aan maanta wax ka ogaano nolosha qoyska Soomaaliyeed sidii ay ahaan jirtay.
Baan kasoo jeedaa.
Anigoo usoo noqon doona su-aalo fara badan oo aan rabo in aan dhalinyarada maanta joogta la wadaago oo ah waa maxay dhaqan, balse ka hor waxaa inooga sheegaysaa sidee buu ku dhisnaa qoyska Soomaaliyeed ee miyiga, habnololeedkiisa ama u maareyn jiray agaasinka noloshiisa, howlmaalmeedkiisa?
Wallahi horta agaasinka noloshiisa waa laba qaybood. Qaybina waa qaybta qorshaynta dadka, hawlaha ay kala leeyihiin, munaasabadda ay kala leeyihiin iyo siday u xiriirayaan. Waxna de waa dhaqankooda, dhaqaale ahaanad ay ku tiirsanaayeen iyo hantida ay lahaayeen. Labadaa nooc bay macnaha Ayay ahaayeen.
Ayay ahaayeen.
Xagga qoyska kala dambeyntiisa iyo ixtiraamkiisa, qoysku wuxuu lahaa oday, mas-uul buu lahaa, hooyaduna ku-xigeenad bay ahayd. Wiilkuna hawl la yaqaana ayuu qaban jiray, gabadhuna hawl la yaqaanay lahayd. Reerka qof waliba hawl isagu iska leeyaho u qorshaysan buu subax waagi markuu baryo.
Waan gartay. Bal wiilka hawsha uu ku lahaa qoyska miyiga bal ayada nooga faalle, gabadhana sida oo kale hawsha ay ku lahayd reerka bal ayadana.
Horta marka ugu horeysa shaqadu waxay u qaybsanaan ragga iyo dumarka.
Rag iyo dumar.
Ha, xaqiiqiyan marka saddex meelood oo laba meelood laga dhigo, nolosha dadka reer miyiga waxay ku tiirsan tahay haweenka. Waayo, sababta ay tahay way ka hawl badan yihiin ragga. Wax badan baa doog iyo abaar ba arki kartaa ninka ragga oo meel hawl yaraan isaga fadhiya, laakiin hooyada iyo gabadha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay 24-ka saac ee maalintii iyo habeenkii isku soo wareegeeda wax 3 saacadood leeg keliya inay jiibsan jireen. Haddaad aragto qofta dumara oo xataa markaa aan lugaha ka soconayn, gacmahay wax ka haysaa.
Gacmahay wax ka
Ha, leanna waxa weeyaan meeshan hantida joogta iyo reerka jooga, iyadoo dumarku sidii adhig iyo awrka ayay ku lahaayeen shaqa u lahaayeen. Marka adhiga dayactirkiisa, isu dhigdhigidiisa, dareerintiisa, maqasha kareebistiisa, meel soo daajintiisa, waxaa u dhex socotay gurigan lagu jiro Samayskiisa.
Naftirkiisa.
Ha, wuxuu leeyahay qabax iyo saar baa la kala yidhahdaa.
Aqalka horta muxuu ka kooban yahay guud ahaan?
Aqalku marka dhowr nooc baa loo kala dhigdhigaa. Aqalka marka la raraya laba nooc baa loo dhigaa.
Ma inta halkan intaynaan gaarin.
Marka la dhisayana laba nooc baa loo dhigaa.
Dhismaha.
Aqalka saar iyo qabax baa la yidhahdaa.
Saar Haye, saarku waa maxay?
iyo qabax, haa.
Qabaxuna waa?
Qabaxu waa wixii geed ah. Qabaxu waxa weeyaan dhigta iyo loolka iyo udubka.
Dhigta, lool Udubka.
iyo loolka iyo udubka. Saddexdaasa qabax la isku dhahaa. Waana qoloftii aqalka, waa lafihii aqalka.
Qalfooftii.
Waa qalfoofkii aqalka. Wixii qalfoofta aan ahayna saar baa la yidhahdaa. Saarkuna wuxuu ka kooban yahay kebdaha, hararada, maxaan ku dhahdaa, kan la yidhahdo aloolka iyo wixii lamida ayuu ka kooban yahay.
Horta aloolka kaasi muxuu yahay aloolka?
Aloolku Waa geed dhuudhuuban oo la yidhaahdo duur baa laga soo guraa marka hore. Duurka dhaadheer baa laga soo guraa marka hore. Marka dambena waxaa lasoo haa xarkaa lasoo haa. Xarkahaasaa sida baraadhida loogu sameeyaa. Marka isagu waa isku joogaayo, sal buu leeyahay uu isku taago. Halka hararku doonaya in la xiro un keliya, isagu wuxuu leeyahay sal dee ilka ah oo uu isku taaguu leeyahay, oo waa weerkii iyo dadabtii oo isku samaysan.
Oo Ma albaab ahaan baa loo adeegsanaya?
oo isku samaysan. Maya, dadab ahaan.
Dadab ahaan.
Waa lasoo dadbaa, ha. Oo uu ka xafilaad badan yahay hararka, ha, guriga dhan baa lagu soo wareejiyaa.
Oo guriga dhan baa lagu
Oo laba alool buu leeyahay oo dhabarkana la iskaga xidhaa, xaggan horena laga soo wareejiyaa. Hadduu aqalku laba alool leeyahay, hadduu alool dhinac ku dhinaya, dhinaca odaygu seexdo ayaa lagaga soo wareejiyaa. Marka waxa raacaana waa raro iyo kibid. Haddaynu rarada ku noqono, waa laba weedh iyo laba dadbinood iyo laba dheegsaar iyo dulsaar.
Igu soo celi.
Waa laba weedh.
Laba weer.
Iyo laba dadbinood.
Laba dadbin.
Iyo laba dheegsaar.
Iyo laba dheg.
Iyo dulsaar.
Bal ayadana balna fahamsi, waa wax nagu cusub maanta.
Aqalku marka la dhiso, la taago qolofkiisa, dee waa sharabaadaa loo geliyaa.
Sharabaad. Oo macnaha qaybta hoose.
Qaybta hoose laba weer baa oo Dhaxanta hoose ka celiya, guriga ka celiya ayaa lasoo weeraa.
la ay ku taagan yihiin. Ayaa lasoo weeraa.
Oo lagu soo xidhaa. Marka labada weer la xidho, labada dadbinooda dhinacyada ayaa lagu xejiya oo lasoo dadba aqalka. Dhabarkana markii hore waxaa la saaray saantii lamada ahayd oo soo dugsiday, oo lamada lasoo saaray saanta. Marka dambe aqalka raraya gibisha awrka looga dhigo ayaa marka hore dhabarka aqalka laga soo saaraa. Marka labada dadbood la xidho ayaa labada dheer saar lasoo mariyaa.
Kadib baa labada dheg la mariyaa.
Marka labada dheeg la mariyo ayaa dulsaarka laga soo kala ridaa. Marka xeerka xariga la yidhahdo ayaa laga soo dul tuuraa ee Cabdigayrlaa gigka siiso gibil xeeyan bay guudka mariyaan.
Gig ka siiso gig xiran bay guudka mariyaan.
Marka aqalka saarkiisuna waa intaa.
Waa saarkiisa.
Qabixiisuna
waa marka waa dhismihii.
Waa dhismihii.
Marka la rarayo oo reerku geedi galayo, marka sidee baa marka aqalkii loo raraa?
Marka la rarayo, sidiisaba awr reerka reer baadiyihii dee reer hanti yarina wuu jiraa.
Waxaa horta iyo cafwan, intaasaan ka intaanaan u gudbin, maxaa sariir, maxaa gogol u ah oo lagu seexdo?
Marba heer bay soo joogtay. Sidaynu naqaano, nolosheennu waa un la jaanqaadka duruufta un bay asalkeeda ku salaysan la saanqaadaysay.
ay la saanqaadaysay.
Marba heer bay soo joogtay. Waxa ugu horreeyay inagu aynu maqalay amaan ku garaadsaday waxay haragga weylaalista la yidhahdo.
Weylaalis.
Weylaalista ama goga.
Xariga maqaarka lo'da laga bixiyo soo Ama ugaar ha
ama ugaar ha ahaado. ama xool ha ahaadee, harag laba nafaroo la isku tolay oo si fiican loo habeeyey.
Oo midabaysan, Ugaar midabaysan ama
oo midabaysan. oo xagga hoosena ka aslan dee ayaa la yidhahdaa weylaalis.
Weylaalis.
Waa un harag maqaarka laba nafarka ah, ma garanaysaa hadda?
Goga laakiin.
Gog waa dhinac quro, waa ma nafar, isagu waa goga geelo.
Laakiin gabay waxaa jiray uu tiri Ismaaciil Mire uu leeyahay, goggii subaga lagu dhoobi jiray haatan Marka gogani Gog kalaa jira marka, soo ma?
Kaasi waa qumbaha, waa qumbaha. Gogaasi waa qumbaha. Gog kalaa jiro. Geela sidiisaba markuu fadhiyo baarkaa laga jeexaa oo saantiisa laba qaybood baa loo kala ridaa.
Saana loo kala
Kana gog baa la yidhahdaa, kana gog baa la yidhahdaa. Geela marka kala dhacaasa gog la yidhahdaa.
Kala dhacaasi Maqaarka kala dhacay ayaa gog ahaan loo
ayaa gog la yidhahdaa. Marka goggaas qof quraa ku seexda.
Waa sax.
Qof qura ayaa ku seexda. Ka laba nafarkee la isku talay ama ugaadha ama lo'daana weylaalis baa la yidhahdaa.
Weylaalis ayaa.
Maqaarka xoolaha marka laga soo gudbo, geedkan cawdee la samaysto ayaa laba shay isla laga samayn jiro oo salli iyo dermo. Dermada darfooleydaas, dermadu waa un laba nafar iyana. Marka laba nafar kasoo hadhana waa salli.
Waan gartay, laakiin waan ku noqda aloolka. Tusaale ahaan goboladan koonfurta ilaa iyo jubbooyinka marka loo noqdo, aloolku waxay ka samaystaan sariir oo afar tiir oo la muday oo ul dheer iyo ul dheer la saaray, oo aloolkaas oo inta saas laisugu tidcay ama laisugu saafay la dul dhigo. Sariir noocaasa dhinacan ka deegaanada kale kama jirta miya?
May, dhulkaas arrimaha waxay ku arrintaas had iyo jeer u badan dadka aan guurin ee beeraleyda iyo wax noocaasa ayaa samaysta.
ayaa Gogosha Uma baahna.
Dadkani waa dad guurayo oo sariir ma samaysan karaan. Uma baahna.
Sariir uma baahna.
Marka dadka aan guurin ee beeraleyda iyo dadka noocaas ayaa samaysta kuwaas.
Uma baahna. Waayahay, waxaan usoo noqday marka gabadha hawsheedii, gaar ahaan hawsha ariga ay leeyihiin. Sidee bay arigii micnaha u xanaaneeyaan ama ay u daryeelaan? Bal taas bilow min dhammaad bal faahfaahin naga sii.
Arigu wuxuu leeyahay de daryeelkiisu, arigu horta waa meesiyo, waa qaybo. Arigu waa qaybo, qaybo ka kooban yahay: ugeyb, maqal, maxaan ku rahdaaye, curad, ahmin Ama jar.
Waxaro. Ama jar.
Maqasha waxaa la isku dhahdaa nayraha iyo waxaraha. Marka noocyadaas arigu meesiyadaas ka kooban yahay. Meesi walba wuxuu leeyahay ogaanshihiisa gaarka iyo tiradiisa iyo xanaanintiisa gaarka. Maqashuna waxay leedahay xanaaninteeda iyo udhigdhigeeda iyo dayackarabideeda iyo intii arigu raba iyadoo rabta, haddana waxaa loo baahan in iyada wax loo dhigdhigo.
Si gaar ah, maadaama ay xiran tahay.
Ma garanaysaa? Ha, marka ariga subax walba waa la tirinayaa waxa maqan, waxa jooga.
Laakiin ari oo dhowr kun gaaraya oo isku midab ah See lagu kala garanaa?
Soomaalida waxay ku mamado qof tuurley toban seexdo isagaa yaqaana. Dadkani waa dad takhasusaada oo waxaan ku dhashay oo iska daa, maxaan ku dhahdaa, inay laba neef midabkooda kala garan waayaan, cidooday bay kala yaqaanaan halkaa markay joogaan ay ciyayaan.
Iska daa Micnaha marka ay ka qarsoon yihiin ay yeeraan.
Markay ka qarsoon yihiin yeedhaan.
Ay magaceeda garan karaan.
Taas waa dir heble ama waa heble magarata.
Waa gartay.
Marka dadku cidooda iyo raadkooda bay kala yaqaanaan. Waxaad arkaysaa niyow markaad usii fuursato dadka takhasusaadkooda waxyaabo la yaab leh, gaar ahaan ragga barbaarta ah ama ragga geeljiraha. Rag qaar, rag baa geelooda raadkiisa yaqaana.
Ma geel waa usoo geli doona, hadda arigaan joognaa.
Waa taas.
Kowde waan gartay. Arigu kaalin weyn intee la eg ayuu ka qaataa micnaha qoyska Soomaaliyeed ee miyiga? Ariga kaalin intee la eg buu ka qaataa daqli soo gelinta reerka?
Inna lillahi. Adhigu wuxuu ka qaataa dee Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu yidhi adhi waa nin maradii miisanka uga buuxda.
Waa nin marada
Nolosha reer baadiyahuba geela caanihiisa mooyaane badanaa waxay ku tiirsan tahay ariga, waayo isagu waa faragshal, mar kasta waa la cunayaa, mar kasta waa la cunayaa, waa la qalayaa, waa la maalayaa, waa la iibinayaa, waa nolosha oo dhan geela mar muhiimiyad weyn looga baahdo mooyaane, oo isaga hal jeeni kama go'daa caanihiisa mooyaane. Marka nolosha inta kale laga soo reebo oo dhan waxay ku tiirsan tahay waa ariga.
Waan gartay. Sugaanta marka ariga laga tiriyey, bal maxaa ka xasuusataa? Wax aad ka xasuusta ma jiraan ariga sugaamihii laga tiriyey? Gabay ha ahaado, geeraar ha ahaado, masafa ha ahaato, waxay doonaan ba ahaadaane.
Sugaanta adhiga laga tiriyey waxna waa heeso, waa hees hawleedada arigu de ka mid yahay.
Taas ha waa
Waxna waa un de suugaanta kale waaweyne, gabayada iyo waxyaaba noocaasa. Hees hawleedada dhowr heesood waa ka hayaa oo ariga laga tirtiriyo.
Bal ayaga naftooda, haye.
Oo Iduhu iyo riyuhu way kala leeyihiin oo iyaga laftooda kale laba meesiya.
ayaga hawl kala.
Ha, tusaalaan nin rida koolinaya wuxuu yihi naas naasa ugu luxo, ado ugu luxay, hadho ugu luxa, lagaa ugu luxo buu yidhi.
Waa soo celi bal taas, taasaa xiise kale leh.
Naasa ugu luxo kolkay dararto.
Naasa
ugu luxo, ha, adoo ugu luxay, hadhow ugu Hadhow ugu luxa, lagaa ugu luxi buu yidhi.
Oo si fiican u dararay haddana. Waa nin cajiib ah, nin xigmad badan buu ahaa. Haye.
Waxaana jirtay isla sanadkaa daba dheer dhacday, xoolaha naafo weyn baa gaadhay. Kolkaa dee ninkii ari qura haystay markiiba noloshiisa way soo ururtay. Waxaa jirtay markaa laba nin oo deegaankaas ahoo nina waxaa u hadhay 30 ida ah, nina waxaa u hadhay 50 riya ah baa u hadhay. Ileen waa iska waaye, nin waliba meesigii ay abaartu ku qabsatay buu nacay oo isyidhi midha kana ugu daran oo kan kale ayaa ka dooroon. Markii roobkii dambe da'ay bay maqaaxi ka wada shaaheen oo kolkaasay sheekaysteen. Markaas wuxuu mid waliba is yidhi ilaahu yaa kan kale kaaga bedela.
Oo kana idihii kaas yaa kana yaa arigii macnaha riyihii kaa idaha kaaga soo bedela.
Kana Aduu Aduu nimankii way wada sheekaysteen. Kolkay wada sheekaysteen bay waxay go'aansadeen inay kala bedeshaan oo aanay 50-ka riyaha iyo 30-ka idaha isu raaceen wax kale, midna 30-ka idaha qaato, midna 50-ka riyaha qaato.
Uu qaato.
Ha, sidii bay ku kala bedesheen.
Waan gartay.
Dabeetana markiiba ridu way dhali og tahay, intay daratay bay dhasho, oodahay jiidhay. Dabeetana ninkii riyaha qaatay waa is yidhi malaha waad macaashtayoo ninkii odaygahaa kale waad khiyaamaysay. Markaasuu gabay tiriyey. Intuu maantii o dhan la soo joogay buu fiidkii hadhoob caana islaanta uga soo buuxisay. Markaasaa gabay buu tiriyey laga hayo: soo toomi caawaba, rag baan taajirkood ahay.
Caanahii ariga. Soo toomay caawa taajirkooda ahay.
Rag baan taajirkooda Ninkii idaha lahaa baa maqlay. Markaasuu soo gabiyo, wuxuu yidhi kolkuu taharaweyno naasatoobin leeyey markay tagu caraabaysa buu.
Tag u caraabayso.
Ee taharaweyno orgigu daba tayaaqaayo.
Daba tayaaqaayo.
Taay ninkii ka eegaa adduun waa ku tiriya.
Taa ninkii ka egaa Adduun waa ku
Adduun waa ku tiriya. Markaase 10 khamiisood axmed ugu tifsiin waayo ee qaar duleedada istuba, qaarna taantoogo, daabkaad cidlada tuubisaa tabi dharartaas yidhi.
Halkaasaad tegi doontaa waxaan isaga wareejiyey.
Waxaan isaga wareejiyey maalintaasay ku muuqan doonaa.
Waad garan doontaa.
Adigoo diraac xuno abaara baa dhacday. Dabeetana ninkii siduu sheegayey bay noqoto, waa wax ka tacab badan.
Arigu dee ma adkaysan karo.
Ridu weliba way kasii liidatayo.
Way usii liidataa.
Waa tii ay yidhaahdeen afarta meesii xoolaha hadday abaari dhacdo afar nooc bay noqdaan. Mid adiga wuu kaa saaraa, isna wuu ka baxaa abaarta.
Waa geela.
Ha. Midina adiga kaamana saarto, iyana kama baxdo. Oo waa lo'da.
Waa lo.
Ha, midina iyadoon baa ka baxday, adiga waxba kaama saarto. Oo waa ridoo intay muruxdo dubdadla noqoto bay dhirta xaganaysaa oo iyadoo waxaa laga yaabaa inay dhimanay doogto, laakiin nacfi aad ka helaysaa ma jirto.
Ama ma jiro.
Marka iyadaa ka baxday, adiga kaama saarto. Midina iyadu kama baxday, aday kaa saartaa, oo waa laxda. Oo de tii shislaydna midna adaa midna adaa qalaya, midna wad iibin, midna wad qalaya, oo tii abaarta ka bixi lahaydba adaa ku dhaafaya.
Adaa ku dhaafaya.
Ha, marka bahashu markaas saas abaartaas dhacdo intay muruxday buu ka waayay cad iyo caana midna. Markuu ka waayey buu ninkii u qiray markaa. Ya, ma garanaysaa hadda?
Iidaha soo gabayayo wuxuu yihi lag maroorsan sarar miidle iyo macal la shiilaayo.
Maxaa la shiilaayo?
Wuxuu yidhi mijingiiro jeen iyo mitiran garab la muufeeyey.
Garab la muufeeyey.
Lag maroorsan sarar miidle iyo macal la shiilaayo. Nin waliba muxuu manfacunu maraxa daacaa buu yidhi.
Mar axad been maaha.
Ma garanaysaa hadda?
Waa xaqiiqtaas.
Dabeetana ninkii odayga ahaa ee riyaha qaatay
oo araygii ee ismoodayay inuu
Markaasuu gabay soo tiriyay, wuxuu yidhi markaan dahabka tuuraayay ee maarta tumanayay, tol haddii aan leeyahay maxaa layla talin waaya?
Wuxuu iga soo celiyay marka.
Markaan dahabka tuuraayay ee maarta tumanayay, tol haddii aan leeyahay maxaa layla talin waaya?
dahabka tuurayay ee maarta tumanayay,
Markaasay ku yidhahdeen kula talinaya waa tadna diiday. Markaasuu yidhi taboogyaha miyaa iga xidhan weela taliseen?
Maxaa lii qasbi waayay?
Maxaa lii qasbi waaya? Ma garanaysaa hadda? Marka heesa howladadooduna waa badan yihiin.
Waa badan yihiin, lama gaaro.
Suugaanta waxa nolosheena in badan kusoo tiirsanaydo, suugaanta kale laga tiriyeen aad iyo aad bay u badan
Ayuu bay runtii waa la socdaa, wax badan baan micnaha daraasad ku sameeyey ama tixraac. Waayo aan soo noqdo marka wiilka kaalintii uu ku lahaa qoyska miyiga Soomaaliyeed, bal asagana sharaxaad guud naga
Wiilku aabihii buu nasin jiray.
Aabbuna siin.
Aabihii buu nasin jiray oo ninka marka wiil u kaco waa la garan jiray oo geedka shirka waayi jiray.
lagama
Waa la odhan jiray. Ma garanaysaa, geela baa loogu heesaa soo noqnoqod badan, ma nin ba u kacay, manaq ba u daayay, ma garanaysaa? Marka wiilku aabihii buu nasin jiray oo kolka ninka wiilkiisu kaco geedka shirka ayuu iska soo xaadirin jiray.
lagama waayo oo Intuu shaalkiisii soo qaato.
Aabihii buu nasin jiray oo Intuu yar yahayna raacistii iyo agaasinkii iyo dayactirkii iyo soo daajintii buu ka nasin jiray. Markuu weynaadana sahankii iyo waraabintii iyo aroorintii iyo wixii- dhibtii kaloo iyo oodii iyo wixii kaloo dhan ayuu ka nasin jiray.
Dhibkii kaloo ballaarnaa. Ka nasin
Marka odayga iyo wiilku way istaabacaan oo hawsha way isla leeyihiin, way iska nasiyaan uun.
Hooyo iyo gabadha.
Hooyo iyo gabadhuna way iska nasiyaan oo gabadhu sideedaba si ka xeel dheer baa loo tababaraa wiilka oo gabadha qoyskeeda qura kuma koobna. Horta sideedaba gabadha yar, gabadha Soomaaliyeed, Gabadha miyigu waxaa lagu yaqaanay marka hore reerku marka isguursanaya waxaa la yidhahdaa waxaa ku fiican inuu gabadh ku curto si ay hooyadu gurma degdega u hesho.
Gabadha miyiga.
Oo gabadhu culus tahay oo gabadhu gabadh ilmaha ku xiga way u shaqaysaa sideedaba.
Maadaama shaqadu ay ku badan
Ilmaha ku xiga iyada la dhashay ee ku xiga way u shaqaysaa. Islaanta maryaha yaryar iyo waxbay u keentaa, hooyo marada ay soqoba, shayga ay soqoba, way u shaqaysaa. Ka kale kusii xigana kala hadalkiisaba. Gabadhu 12 qof oo hooyadeed dhashay bay wax ka barbaarisaa markay curo tahay. Marka dambena Waa hooyo labaad.
Waa hooyo labaad, hooyo labaad.
Marka dambena 12 ay dhashay bay barbaarisaa. Marka saddexaadna 12-ka ay dhashay, 12-ka caruurya way sii dhalaan ayay ka barbaarisaa.
Ayay haddana sii barbaarisaa.
Marka waa wax la yaab leh, waa halkii uu kala maxaan ku dhahdaa Maxamed Cali Mire Cawaale. Waa dib u dhac reerood gabadhu hadday habsaanto, reeraha dib u dhacaya, reer qura maaha. Dib u dhac.
Waa dib u dhac reerood.
Waa dib u dhac reerood, waa tii Cali Mire Cawaale lahaa. Markaa saas wey.
Marka waa noo wad wiilkii.
Wiilku waxa weeyaan noocaas unbuu ahaa.
Waa yahay geel jire, geel iyo geel jire. Bal geelii nooga sheekee, geel jirihii habkii uu geelaa u xanaaneynaya isagana, bal maadaama da'yarta hadda soo kacday aysan wax aqoona u lahayn dhaqankii miyiga, asalna u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ama ummadnimada Soomaaliyeedna asal u ahba, bal iyada nooga sheekee.
Gacaan oo laba aynu kala qaadi doono haddii la idmo. Midna waa nacfiga geela iyo waxtarkiisa.
Waan gartay.
Midna waxa weeyaan geeljirinimada iyo hawsheeda.
Iyo hawsheeda.
Horta arrinta geeljirinimadu waa arrin aada u culus.
Waa kow.
Nin aan soo marinna loogama sheekayn karo. Nin aan soo marin Loogama sheekayn.
loogama sheekeyn. Laakiin waa loo tataaban karaa.
Waa loo taataaban karaa.
Waa loo tataaban karaa.
Ma garanaysaa hadda? Hawsha geelu, wiilku isagoo yar buu berigii hore raad qaada. Hadduu reerku nin reer geeleya ka dhasho, maalinta uu raad qaado waxaa caan ahayd inuu habar adhiyo gurigeeda iskaga tago.
Oo raad qaado.
Dee magaaladiisa iyo qorshihiisa iyo ilbaxnimadiisa wuxuu ahayd 4 jir iyo wixii lamida.
Afar jir markaas aan ku bilaabo. Wixii lamida.
Maalintaas waxaa dhici kartay mararka qaarkood isagoo yarba in awr la saaro oo uu baarka qabsado.
Oo markaas socon karin
Oo awrka la saaro sida caraabada dhaadheer iyo jalaqlaha geela aroorkiisa iyo in awr baarka loo saaro oo baarka qabsado baa dhici kartay. Halkaasuu ku barbaaridda geela ka soo bilaabi jiray. Markuu soo kuraan kuriyo, shaqada geel jiru waa kala leeyahay, waa meelaha culculus ee raggu ka soo koorsaya. Sideedaba ragga, ninka ragga waxaa la odhan jiray berigii hore, hadduusan saddex masalo mid soo marinin, waxba gabar ma dhaamo guri ku kortay. Ma garanaysaa hadda?
Oo micnaha raggii lama
Waxba lama qaybsan karo, lama qaybsan karo.
Lama Kow.
Ninku inuu geel jiro soo maro, inuu kuleej soo maro, inuu askari soo maro, saddexdaa ninku hadduusan soo marin, waxba gabadh guri gaara ku kortay ma dhaamo, rag waxba lama qaybsan karo ayay odhan jireen.
Labo.
Marka meelaha ugu culus laga soo koorseeyo ayuu kamid ahaan jiray. Geeljiruna shaqada waa kala leeyahay. Wiilku kolkuu 6 jir gaadho ilaa 7 jir, 8 jir gaadho, geela qayb qorshe ah buu ka leeyahay. Horta geeljiruhu wuxuu u kala adag isu amraa siduu u kala adag yahay.
U kala xoog badan yahay adkaantu.
Ha, waa dowlad dhisan oo dictator ah.
Kow.
Ma garanaysaa hadda?
Oo
Wuxuu isu dilaa si u kala adag yahay, wuxuu u kala amar qaataa si u kala adag yahay, xataa wuxuu isu canaantaa sida uu u kala adag yahay. Ha, ma garanaysaa hadda?
Maaweeladoodu iyo maxaan ku dhahdaa madadaaladoodu waa legdin iyo ultan. Legdin marba laba wiil la isu saaro.
Oo maba wax kale maba jiraan.
Wax kale ma jiraan.
Waa cayaaro kale.
Iyo aboosta iyo maxaan ku dhahdaa leyli gobole iyo intaa un gagaabka. Laakiin xifaalaha ugu weyni ee geeljiru markuu isu yimaado kala gaadha waa un legdinta iyo ultanka. Raggaas ama laba mar isu baxasaa kuwa weyn, kuwa yararna laba mar baa la isu saaraya. Weliba gacana markaad adigu wiil yar tahay, walaalkaaga ama adeerkaaga weyne kula socda ee geela kugu wada, haddii lagu legdo wuu ku dilaya.
Marka waa khasaaro.
Waa khasaaro.
Haddaad hadda kalena waa ku dilay, kanna waa ku dilay. Marka see korimaadkaasuu noqona marka?
Marka waxuu yidhahdaa dhinacaana geel cabay korimaad ma isaga fahmo waa faham. Marka afarta geela la isgalaa, afarta geela la isgalaa, afartaa geela waa afar jeer oo la isligdo. Afartaa geela unbaa la isgelayaa, mar shanaad la isu noqon maayo.
Waa afar un waaye.
Afartaa haddii saddex ka mida lagu legdo, walaalkaa ama adeerkaa wuu ku dilaya, waa ku ulaynaya. Weliba waxaa dhici kartaa maalintaa iyo habeenkaa in lagu qadiyo oo aan lagu diido, la yidhahdo wuu ganaaxa yahay.
See lagu Marka saa dambe haddii legdan ama ooltan lagu saaro, soo ku jihaad baa qofka.
Ayaa dhici karta. Wuxuu lagu carbinayaaba waa inaan mar dambe lagu legdin baa lagu carbinaya.
laga
Marna ultan baa la yidhahdaa, laba wiil baa laba ulo inta loo gooyo oo loo kurtimo dhilo la isugu dhiibaayo, markaasay isku garaacaan labadaa ul, mid un baa da ooyaya ama qaylinaya, ila waa ul la isla dhacaye. Marka maaweelada geljiruhu noocyadaas bay u badan tahay.
Ayay u badan tahay.
Wiilku markuu kuriga yahay, shaqada wuxuu ka leeyahay ilaalinta geela iyo xanaanayntiisa ka sokow iyo wax ka raacistiisa, inuu gudinta iyo hadhowgaalka iyo maqaarka qaado oo agabka geela loo wado wiilka yar baa qaadaya.
Dusha u saara.
Dusha loo saaraa. Waxaa wiil yaroo halkan hoosan qeyd ka guntanoo yaroo Gudintii iyo hadhowgaalkii iyo maqaarkii iyo intiiba isagu wada.
Wixii ku raran.
Ninka weyni geela barbaarka hortuu ka raacayo, wuu feersadaa, hortuu ka raacayo, wuu sahan jiireeyayo, macnaha wuu toosiya, madaxa haya, steering ku haya. Wiilkana waxaa lagu yaqaanaa geel xaaska iyo dhalayda inuu dabadaas ka soo raaciyo, soo ururiyo.
Oo aan macnaha socodka gaaban.
Geela haddii igar ku jira ku gaagixiyo, maxaan ku dhahdaa, tan kuwa marmaran maraqyada u ilaaliyo, macnaha harubgaalka u sido, waa ka xagga dambe iska soo raaciya. Dabashaar baa la yidhahdaa magaciisa, dabashaar.
Wiilka.
Ha. Dabashaar, geelu dabashaar u yahay. Waa shaqada dambe.
Waxaad ii sheegtay maraqa. Maraqa sokan ma ahayn oo cuntada?
May, maraq kalaa jira, maraqyo kalaa jira.
Bal noo sheeg waayahay, bal noo sheeg, bal maraqaas waa yaabay, maraqan geela loo saarinaya maxaa macaasiriye?
Maalin baan dhawaan beri dhexdaasa beri saddexdii baan arday waxaan ku yidhi, warartan see caanaha u cabtaan? See waan cabnaa. See caanaha biyaha u gashaan? Waan cabnaa. See maraqa u gashaan? Waan cabnaa. See shaha u gashaan? Waan cabnaa. Wax dhan miyaad cabtaanba? Hor biyaha qura la cabaaya, inta kale lama cabo. Oo see la yeelaa? Dee caanaha waa la dhamaa, shahana waa la fiiqsadaa, maraqana
Shaha waa la fiiqsadaa, caanaha waa la dhamaa, Maraqana waa la fuudaa.
maraqana waa la fuudaa. Biyaha la cabaa.
Biyaha unbaa la cabaa. Oo micnaha hodantinimada af Soomaaliga uu Ayaad micnaha u sheegaysay.
Ayay ku tusaysaa. Kutusaysaa.
Waa xaqiiqo. Waayo da'yarteena hadda kacdi ma aysan helin dad waxaan uga sheekeeya ama ka dhisaba dhinacaasiba.
saas,
Runtii waa dad wanaagsan waay, wayna dadaalaan, laakiin waxay dhibaato ka Macallin baysan lahayn oo wax gaarsiin.
Macallin bayna lahayn. Waa bilaa macallin dadkii.
Ilaan waxaa dhici jirtay berigii hore marka iskoolaadka la xiro, ardadu fasax miyigay aadi jireen, qoysaskooda la soo wadaagi jireen, wixii way soo baran jireen.
Saas.
Haddee markay colaadii dhacday, dee wixii dhan way burbureen.
Waa afka kaliya odhan karo.
Marka maraqa sababtaan kugu soo celiyeyba waan aqaanaa aniga, laakiin marka aan sidaa ku leeyahay waxaan u hadlayaa da'yartaana daawanaysa, da'yartaana daawanaysa.
Maraqa. Maraqa, waa maraqa. Inaan tilmaan aynu bixino, Maraqa waxaa la yidhahdaa maydhay maraqaa waa mulaax daban oo la mudsaday aan la moodayn, geela lagu heesaa.
Waa marid maraqa.
Waa geedka quraca la yidhaahdo, mulaax laga soo dilaaciyey, dabeetana la calaaliyey, dabeetana la feedhay, dabeetana la tabiyey. Naaskan baa lagu marayaa adiga ilmaha iyo dadka caanaha loo qaybinaya. Hasha neefkeeda, Neefka yar hasha shaqade iyo dadka caanaha loo qaybinaya.
Nirig. cunuga Iyo dadkii ayaa loo
Naasaha loo qaybinaya, naasaha hasha. Kolkaas dhowr nooc baa loo maraa. Hasha mar waa la saddexeeyaa oo xagga haaneed iyo horaadka midig baa la maraa.
Oo hal xab oo dhinacaas iyo
Xagga haaneed, laba haaneedka iyo horaadka midig baa la maraa.
Horaadka midig,
Baa la maraa. Marka way saddexaysan tahay. Marna waa la afreeyaa, afartaba waa la duubaa.
Markaas maxaa looga golleeyahay marka saddexdaa la marayo?
Waa in hashu inay xilkas tahay oo neefkeeda neefka halkan uu ku sidka yahay iyo wixii la mida.
Halkaa naasaa ku filan oo aan la marin.
Ama oo laga afriistaa oo takalu shaqeeyaa, ma garanaysaa? Marna waa la midig liseeyaa, marna waa la bidix liseeyaa.
Kow.
Hashu waxay leedahay afar naas, waxaana lisa laba nin oo iska soo horjeeda.
May lisida waan gaarin, hadda marqiyaan taaganahay.
Maraqa sida loo maran kuto manaan sharaxayaa. Midig lisaha soo miyaa? Waxaan kuu sharaxayaa midig lisaha sida loo midig liseeyo, marna loo bidix liseeyo.
Midiglisu waxa weeyaan labada nin ee iska soo horjeeda hasha lisaya, labadooda gamceeda midigtii labada naasay lisaan, oo ah dambeedka haaneedka iyo horaadka midigta. Marka la maro hashu way midiglisaysan tahay. Labadan horaadkan Horaadkan haaneedka iyo dambeedka bidixda marka la marana way bidixlisaysantao, labada gamcood ee bidixyada ay labada naasay lisaan baa maran.
Waay marka.
Ma garanaysaa hadda? Marka had iyo jeer hashu markay dee neefkeeda xag ku tahay, maxaan ku dhahay, keligeeda aanay sidkanayn, labaa la maraa, waa la midigliseeya. Hore dambeedka haaneedka iyo horaadka midigta la maraa, waa la midigliseeya. Marka mayraxda la tabiyey ee laga shaqeeyey ee naaska lagu marto ee ilmaha caanaha lagaga ceshado ayaa maraq la yidhahdaa.
Ayaa maraq la yidhahdaa. Waan gartay, abwaane. Waxaa jirta ereyo fara badan oo aan maqla inta badan, haddana aan jaha iyo meel aan u saar aan garan waayo. Waxaa ka mid ah kadin, horweyn, galof, qaan, aaran. Bal waxaan rabnaa inaad xog buuxda naga siisid.
Kadinku waa geel meel mara.
Ko. Kadin waa geel.
Sida adhiga loo yidhahdo tira adhig ah, farda wegan ah, lo fadhiya baa loo yidhahdaa kadin geela.
Waa 100 neefoo geela.
Iyo wixii un ku dhadhow.
Iyo wixii ku dhow.
Geelu hadduu geel macno laho, sidiisa geel wuu ka yar muuqaal run yahay adhiga iyo lo'da. Kolka geelu hadduu 70, 80 ba iska gaaro, soona 100 buu iska aaday.
Soona 100 ku jiraa.
Waa kadin geel ah. Waa kadin Geela.
Geela.
Waxaa yimi horweyn. Kadinkaa geela subaxii markuu dareerayo laba isu kala soocaa.
Waan gartay.
Xaasi markuu dareerayo Ha, laba isu kala soocaa ama u kala dheereeyaaba.
Subaxii la daaqsingeynayo.
Xaas iyo horweyn.
Xaas Horweyn.
iyo horweyn.
Marka horweynku waa kan guran.
Horweynku waa inta guran.
Oo xoogga leh.
Ee xoogga leh. Xaaskana waa inta dhaleyda.
Marka horey ka baxaya.
Hore ka baxaya.
Kana ilmihii baa u jooga oo dhaqsamo baxaya.
May wuu ka gaabiya, wuu gurguurinayaa aarankii iyo dhaleydii iyo wixii geel irmaanaa oo wixii oo dhan baa gurguuranaya hasha culustaanyada ahayd. Markaa geelana xaas baa la dhahdaa. Marka hordon haddaad maqasho geela waa qaybtaas.
Qaybta xoogga leh ee hodurbo dhaqaaqda.
Aaranna waa dhalinyarada geela, waa da'yarta geela.
Da'yarta geela.
Aaranku ma garanaysaa hadda? Waa wixii markaa ka gurisa ilaa 5 jirka, wixii intaa u jira ayaa aaran la yidhahdaa. Qaankuna waa awrta gaarka ah. Markay aaranka wuxuu u kala baxaa.
Aaranka ayuu qaanku ka tirsan yahay.
Qaanku waa aaranka awrta ah ee baarfuranka. Qaan iyo baarfuran ba isla macnaha. Waa awrta geelu ka saaro awrka markuu geelu qooqo sanadkii awrta ba'nanka eh uu ka saaro.
Daawadayaal, toddobaadkan waxaan halkaa ku hakinayaa qaybtii koowaad waraysigan la yeeshay Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Toddobaadka xiga ayaan halkaa idinkaga ambaqaadi doonaa hadduu Alla idmo. Inta ka horeystana waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum, nabaadiina Allah.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calanka shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa.